Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dabcan halkan waxaan ku hayaa SIM card. SIM cardkan waa ka telefoonkaada hadda muuqaalkan ka daawanayso ku jira. Okay, hadda kahor waxaan idila wadaagay muuqaal isagoo aan soo geliyay qaybta storyga channelka oo aan kaga hadlayay inaan soo wada muuqaal ka hadlaya qaabku SIM card ku shaqeeya, SIM cardka telefoonkaaga. Runtii marar badan telefoonkaaga SIM card baad gelisaa, kadib number baad la hadashaa. You don't know how waxaan u dhacayaan, qaabka taawaradan ay u qaadayaan callkaaga, qaabka waxaan u dhacayaan. Sidoo kale SIM cardkan iyo qaabka u shaqeeyana waxaa laga yaabaa inaad wax fara badan ka ogo. Dabcan kama hadlaya SIM cardkan adduunka meesha doonto ka joog, waxaan ka hadlaya SIM cardka telefoonkaaga ku jira. Aynu isla aragno haddaba SIM cardka u shaqeeya. SIM card waxaa loo soo gaabiyey marka hore ereyga SIM card waa la wada garanaya, laakiin SIM waxaa loo soo gaabiyey subscriber identity module. Subscriber identity module yacni dadka SIM cardada adeegsada ee macaamiisha waa kambaniyadu waxay u yihiin kambaniyada oo kale sida dadka ku xidhan oo kale, subscriber ama followers aynu naqaano marka social media la joogo. SIM cardku waxa uu gaarhaya cabirkiisa kaydku ilaa iyo megabyte yaryar weeye, ma badna. SIM cardka waxaa ku jira dhexdiisa number 64 bit ah oo kaasoo unique ah oo number gaara oo u gaara SIM cardkaasa iyo wax loo yaqaano authenticationka. SIM card qaabka u shaqeeya SIM cardka, tusaale telefoon baad soo qaado, SIM card baad geliso. Isla markii horeysaa telefoonkaaga SIM cardka geliso, telefoonkaaga wuxuu u dirayaa code ku kaydsan oo yani 64 bit number ah oo numberkaasna u gaar yahay SIM cardkaaga, iyo code kale oo ah loo yaqaano authentication key ayuu wuxuu u dirayaa kambaniga iska leh SIM cardka networkiisa. Marka xogta waxay ku jirtaa SIM cardka, wuxuu u diraya isla telefoonkaaga ayaa u diraya networka. Marka SIM cardka wax kale maa, SIM cardka wuxuu kugu xiriirinaya akoon aad ku leedahay networka. Bal aan kusoo noqdo, yacni marka uu diro codeka ah unique uga ah ama numberka unique uga aan idhahdo, sorry, ee kaarka u gaaree ku jira iyo authentication keyga networka cidda iska leh, yani SIM cardka cidda iska leh, kambaniga networkiisuna wuxuu eegayaa xogta loo soo diray. Kadib wuxuu sameynayaa inuu generate gareeyo code kaasoo random ah. Kadib numberkaa markuu generate gareeyo, isla SIM cardka telefoonkaaga codeka ku jira ee ah bahalka authentication kaygana isna waxaa lagu generate gareynaya number random ah. Haddii labadaa number iswaafaqaan, waa markaa marka uu u ogolaanayo kambaniga network iskale in telefoonkaaga uu kusoo xidhmo networkooda. Markaa SIM cardku haddaan soo noqono, wuxuu qabanayaa inuu kugu xidhiidhsiiyo akoon aad ku leedahay networkaas. Markaa SIM cardku waa networkaas oo kugu xidhiidhinaya, waana markaa marka kambaniga network iska leeyahay ogaanayo cidda kusoo xidhantay. Tusaale, SIM cardka markaad ka furato, SIM cardkaaga xogta ku jirta iyo akoonkaaga xogtiisii baa SIM cardkaaga ku jirta. Kadib SIM cardkaaga wuxuu kugu xidhiidhinaya akoon lagaga furay networkaas. Kadib markaa networka telefoonkaaga ku xidhmo ayuu kambanigaagu ogaanaya cidda networka kusoo birtay. Waa markaa marka magacaaga iyo xogtaada la ogaanayo, cidda prepaidka kugu jira, waxyaalaha lamidka iyo xogtaada la helayo. Waana markaa kambanigu dee garanayo numberka. Haddaba haddaan kusoo noqdo, the purpose of SIM card waxa weeye inuu network kugu xidhiidhiyo telefoonkaaga. Network buu ku xidhiidhinaya telefoonkaaga si uu ugu xidhmo. SIM cardku saada kor kuu sheegay wuxuu qaadaa few megabytes, waa megabyte yar yar. Numberka unique uga siday u badan tahay, numberka gaarka ah ee ku jira waa ilaa iyo 8 kilobyte ayuu ku jira, inkastoo megabyte uu qaado. Sidoo kale SIM cardka waxaa lagu kaydiyaa nambarada aad dadka kala xidhiidho ayaa lagu kaydiyaa, inkastoo uu xaddi go-an leeyahay oo dee dabcan sizekiisu aad u yaryahay, nambarada qaadayana xaddi u leeyahay. Anigu ugu badnaa SIM cardhadan arkay for myself waa 255 number ayay qaadi karayaan in lagu save gareeyo. Marka qaabkaas ayuu markaa nambaradaas waxaad ku kaydin kartaa nambaro. Sidoo kale inta ka hadhayna dee xogtiisa kale muhiimka. Markaa SIM cardku wuxuu kugu kaydinaya nambarka, waana markaa marka uu ogaanayo kambanigu in yani cidda kusoo xidhantay networka aad adeegsanayso. Waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax ka faa'iiday. Intaasaan doonaya inaan muuqaalkan kugula wadaago. Haddaba haddaad muuqaalkan wax ka faa'iiday dee dhacday, dabcan like noo saar, lana wadaaga asxaabtaada si wax uga faa'iidaystaan. Haddaad channelka cusubtay ama ay tahay markii kugu horeysa soo boqoto channelkana, inagu soo bir. Haddaba inta muuqaalkan ku xean kulmi doono, anaga idinku waxaad rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum.